Oo xabad ma qabo, laakiin waxay rabaan habeenkan caawa 29-ka bisha inay dilaan, sababtoo ah falagaa ku shaqeeya 29-ka iyo 31-da iyo waxaas falagaa ku shaqeeya xisaabta isdheer. Dadku inay ooyaan oo ii ooyaan oo ayaguna ay ku bulaalaan bay rabaan. Waxaasoo dhan waan fahansanaa. Wallahi ma wallaahi billaahi tallaahi ma xanuunsani, waan caafimaad qabaa 100%, laakiin nin waalan bay iga dhigayaan. Hadda waxay igu yeerayaan qof gangis ah oo i cabsiinayaa, dhagaha lagu jarayaa baa lay dhahayaa, gabar baad kufsatay baa lay dhahayaa oo lagu xirayaa. Ilaa biyahayga ayagaa haya, shahwadeydii ayagaa haya. Wallahi qorshaha la diyaariyey waxaa weeye Garowe in laiga dejiyo anigoo la i koobi gareeyey. Kabtan Ayub already uu sii aaday, waad aragteen wixii oo dhan. Garowe la wada aaday, aniga bes baa la sugayaa. Anigana waxa weeye waa is adkeeyey. Waxay ii keeneen waa diiday inaan cuno, drug bay iiga buuxiyeen. Mar dhow waxay ii keenayaan niman FBI ah. Waxaa la leeyahay, "Omar, dembigaasaad ka gashay magaaladaas iyo magaaladaas iyo magaaladaas, because of nin safrayaad ahayd moogta." Waxbana anu kama qaban karo, idinkuna waxba kama qaban kartaan, cid kale oo wax ka qaban kartana male. Waxay rabaan inay i dilaan ama aan siday rabaan yeelo. Siday rabaanna waa wada taqaanaan, waad wada fahmaysantihiin siday rabaan. Marka ha ooyina. Haddaad oydaan oo aniga ii oydaan ama ii naxadaan, waa intay rabaan. Cilmiga falaga bay ku shaqaystaan. Saasoo kale la ii dhigayaa aniga oo la i cabsiinayaa inaan ooyo oo la raba dadkoo dhan ay ila ooyaan. Marka emotionkiina la qaadanayaa iyo attentionkiina, waxaasaana lacag laga samaynayaa. Aniga hadda hotelka waxaa iga hortaa dad taajiriina oo la rabo in laygu bedelo, maskaxdayda loo geliyo. Beerkaygana waxaa cunaya dad xanuunsan oo juudaan qaba. Yurubna dadka juudaan bay qabaan. Haddaydan i aaminayna, waad arki doontaan. Saadiq cunuga la yiraahdo wax badan buu ka hadla oo logic ah, laakiin dadka kale ma hadli karaan. Carar fanaaniintu ha ka soo hadasho arrinkayga, carar afaaraha ha ka hadasho aan ka hadlay. Wir waa la iswada nabayaa, baktigaa la wada cunayaa, waa lagu khasban yahay. Marka aniga ama labada dhigood ha lay jaro, ama ilkaha biinsaha la iga guro, ama labada indhood ha layga rido, marnaba ma yeelayo, marnaba ma yeelayo. Aniga oo clone ah oo la i controlo oo jeegadayda GPS inta lagu xiray saa la ii controlo inaan ka baxo halkan, ma yeelayo. Saas ayaan qofka ku sameeyaan. Waxna kama qaadi kartaan. Adduunka oo dhan oo daawanaya, sidaa u daawanaya bay samaynayaan waxay rabaan, sababtoo adduunkii controlaan ayagaana iskale. Adduunka ayagaa controla. Ilaahay ka suko, Ilaahay wuu ujeedaa, awooddana isagaa siiyey, imtixaankana idinkaa laydinku marsiinayaa. Marka ha ooyina, isdejiya. Ama Kabtan Ayuub iyo Garow ha isku sii shubaan oo ha sugaan Omar clone ah oo loo keenay oo in adeerkooda, ama meelaha ha warwareegaan. Aniga ma ahan. Haddaad aragtaan, aniga ma ahan qof hadba meel tegaya, hadba waddan la geynayo oo dadku u sacbinayaan. Haddaad aragtaan, aniga maaha, aniga maaha. Haddaad aragtaan Omar dhararka sii daynayo la durayna, waa aniga. Haddaa aragtaan Omar wareegaya oo hadba waddan la geynayo, lacag lagu samaynayo, aniga maaha, aniga maaha, wallaahi bilaah. Hadda waa layga cabadsiinayaa, biinsooyin baa la iisoo qaadanayaa hadda mar dhow. Ilaan wax walba ay kari waayeen, kaniidii drugga way kari waayeen, wax walba ay siiyeen waa ay kari waayeen. Yaa marka waad arki doontaan mar dhow.
Laga shaqaysanaya cabaad baa la yeersiinayaa mardhow. Marka Soomaaliya intaasaan idin sheegayaa. Shaarkii baan qabaa, sariirtii baan hurdaa, aad igu taqaaneen wataa, sariirtii baan hurdaa. Habayaan been laydin sheegin. Omar meesha waa laga saaray, booliska la wacay, embassiga la wacay. No, wax embassy la wacay male, wax boolisoo la wacay male, wax ii yimid male. Waxbayaan been laydin sheegin. Qorshaha la diyaariyey waxaa weeye Garowe.